Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaartaha sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran inta badan waxa aanu xogo iyo macluumaad ku saabsan mawduucaasi toddobaadkaasi aanu ku soo qaadano la wadaagnaa daawadayaasheeda kala duwan ee ku kala sugan adduunyada oo dhan, qaybta telefishinka toos uga daawanaysa iyo qaybta baraha bulshadaba kala socota. Annagoo had iyo jeer jecel barnaamijkani oo Xog Waran la yidhaahdo inaanu xogo kala gedisan oo markaasi runtii aanu isleenahay bulshada si ay xogogaal ugu noqoto la wadaaga aanu ku soo casino oo aanu runtii kula falanqayno, kala sheekaysano hadba qofka ama aqoonyahanka ama runtii aanu isleenahay siyaasiga aanu isleenahay xogo dheeri oo mawduucaasi ayaad runtii isla falanqayn kartaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay ah Xasan Cabdilaahi Mataan oo ku magac dheer Ustaadka. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha xisbiga Kulmiye, waana qola dhinaca arrimaha bulshadana xoog uga hadla. Xasan oo ku soo dhowow marka hore barnaamijkani Xog Waran ee telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka iyo barnaamijka Xog Waran. Waxa weeye Iyo aad leedahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waan ku dhowahay madasha iyo barnaamijkaba, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Anaguna aad iyo aad baan runtii kusoo dhaweynanaa. Marka hore bal waxaan jecelahay, xisbiga Kulmiye aad ka tirsan tahay, waxaan doonaya su-aalaha la xidhiidha runtii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey xisbiga Kulmiye uu ku dhaqaaqay ee magaranaysaa, iyo dee Kulmiye marka la yidhahdo xukuumadda iyo Kulmiye runtii iyaguna isku mid una ah, marka oo isku siyaasada isku qorsho ah. Marka bal waxaan jeclahay marka hore, dad fara badan baa runtii baryahan soo dhaafay waxay xoog uga hadlayeen dad runtii koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo dee layidhi ha ka guuraan magaalada Laascaanood, oo muddooyinkii u dambeeyey runtii xaalada amni darro dhinaca oo dilal qorshaysan oo dadka magacale lala beegsanayo jiro. Marka dadkii reer Sool ayaa runtii go-aankaasi dee go-aansaday ayaa layidhi, xukuumaddana way usoo gudbiyeen baa layidhi, xukuumaddana saasay u fulisay. Dad iyaga laftooga sidaa cagsi arrin kale wax kale ka dhigay oo in qabiil gaara loo jeego. Bal arrimahaasi iyo adiga xisbiga Kulmiyana waad ka mid tahay, maxaa macluumaad oo dheeriya ood bulshada la wadaagi lahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Calow, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima, waana baryahan dambe waa arrin ama qadiyad ka mid a qadiyadaha bulshadu aadka ay u hadalhayaan, gaar ahaan bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Arrinta gobolka Sool ama Laascanood waa arrin horta ku tacalluqda amni iyo nabadgelyo, Calow. Amniga iyo nabadgelyada qaranka cid baa mas-uuliyaddeeda leh, cid baa qaranka iyo dalkaba wakiil u ah. Amniga guuda dalka mas-uuliyadda waxay saaran tahay xukuumadda xisbiga Kulmiye, waa xukuumaddii talada dalka haysay. Amniga gobolka Laascanood iyo Sool waxa weeyaan xukuumadda ka mas-uula. Waxa weeyaan, Calow, dee kolley amnigu waa waxa keliya waxa weeyaan maanta adduunyadu ay ku kala socoto, waa waxa keliya ee maanta waxa weeyaan dowladnimadeenna iyo nolosha dadka qaybaheega kala duwan iyo waxa weeyaan horusocodka dalkan horumarkiisa iyo developmentkiisuba uu ku fadhiya inuu yahay nabadgelyo iyo amni. Waana ta koowaad ee ay muhiim tahay in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland in nabadgelyadooda iyo amnigoodaba la sugo. Waa priority-ga koowaad wey.
Mudnaanta koowaad.
Mudnaanta koowaad in muwaadinku uu helo amni iyo nabadgelyo uu ku naaloodo.
Waxa weeyaan dalkiisa uu kaga shaqaysto, dadkiisana uu ku shaqeeyo. Waayo dee waxa weeyaan nabigaaba ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma inaa nas'aluka min alamni waliimaan." Iimaankii waxaa laga horreysiiyey amnigii, waayo haddii aan meeshaasi aanay xasiloonayn oo amni aanu jirin, iimaanna jiri maayo. Waa laga yaabaa, Cali, in dad badan aragtiyo kala duwan iyo waxa weeyaan iyo dareenno kala duwan ay ka bixiyaan, in dad badani iyagoo uga faa'iidaysanaya arrimo siyaasadeed inay waxa weeyaan dhalan rogaan arrinta, muuqaal kale u sameeyaan, buunbuuniyaan, dhaleecayn iyo cambaarayn keenaan. Calow, arrinta Laascaanood horta waa arrin ku tacalluqda amni. Arrinta Laascaanood, sidaan ka warqabno, waayadii ugu dambeeyey waxaa ka soo noqnoqonayay xaalad amni darro. Waxaa la bartilmaameedsanayey haldoorkii iyo mudakarkii iyo mutacalimkii gobolka ka soo jeeda. Dad badan oo waxa weeyaan ka soo jeeda deegaanka oo manfac u leh oo magacna leh ayaa waxa weeyaan ilaa imika waxa weeyaan dad badan oo deegaanka ka soo jeeda oo la dilay ayaa imika waxa weeyaan ilaa imika lagu raad joogaa ciddii dishay sababta u dhinteen. Just marka dadka deegaanku maadaama ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, Cali, waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ay dadka kale iyo deegaanada kale helayaan. Xukuumaddu ama dowladdu waxay leedahay mar walba inay tixgeliso rabitaanka shacabka dadka deegaanka. Dadkaasi waxay doonayaan, waxay danaynayaan, waxay door bidayaan mar walba inay xukuumaddu fulinteeda yeelato. Marka xukuumaddu mar walba waxay fulinaysaa awaamirta iyo waxa shacabka reer Sool ama Laascaanood ay doonayaan. Arrinta Laascaanood arrin u baahan, Calow, in la siyaasadeeyo, in waxa weeyaan wejiyo kale loo yeelo iyadoo masaalix iyo dan iyo interest gaara laga leeyahay ma habboona. Waa arrin amniya weeyaan. Arrintuna hadday arrin amniya tahay, waxa weeyaan in loo waajaho si wada jiro midnima, in waxa weeyaan aan tashuush iyo nashuushad lagu furin. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa waxa maanta Somaliland halka marxaladda iyo stageka ay ku soo gaadhay. Waxa weeyaan waa waxa maanta jiritaanka Somaliland waxa weeyaan saldhigga iyo bayska iyo aasaaska waa. Waayo hadday aan nabadgelyo jirin, dee system dawliya ma jiri karo. Marka xukuumaddu dee fulintii bay leedahay. Sidaan ka warqabno, dee bulshada Somaliland ay la socoto, badiba haldoorka gobolka Sool ay ka hadleen qadiyadan taagan iyo codsigan ka yimid in dadka u dhashay, dad u dhashay Soomaaliya oo meesha muddo deganaa iyo qaar iminka yimidba, gaar ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inay dadka reer Laascaanood iyagoo codsadeen oo dowladda ay ka codsadeen, markii dowladdu ay dadka weydiisay waxyaabaha carqaladda ku ah nabadgelyada iyo amniga gobolka Sool ama gaar ahaan degmada Laascaanood, in waxa weeyaan codsigu uu ka yimid shacabka in dadkaa laga saaro, in dadka ay waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo dadban iyo kuwa toosaba ay kala kulmeen. Waxa weeyaan dee muwaadiniintu deegaankaa degan waxay xaq u leeyihiin in loo tixgeliyo codsigooda, maadaama deegaankan yahay deegaankii Ilaahay ku beeray. Calow, wejiyada dad badan oo waxa weeyaan siyaabo kala duwan uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in lagu soo dhexgabado bini aadanimo, Soomaalinimo, arrimo badanoo noocaasa, iyagoo dad dana gaara leh ama ujeedo gaara leh ay muuqaal kale u sameynayaan qadiyadda. Calow, arrinta amniga iyo nabadgelyada dalka xukuumadda Somaliland iyadaa ka mas-uula xuduudaheega, goboladeeda iyo deegaanadeedaba. Nabadgelyada gobolka Sool waxa weeyaan xukuumadda ama dowladdu cidnaba u daba fadhiisan mayso, si kasta oo ay ku xasilayso, si kasta oo loo yareyn karo ama meesha looga saari karo dhibaataynta iyo faldambiyeedyada foosha xun ee ka soo noqnoqonaya gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Waxa weeyaan xukuumaddu xaq bay u leedahay in waxa weeyaan amniga deegaanka ay.
Marka waxaad leedahay de reer Sool waxa weeye wax garad badan bay leeyihiin oo garaadadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkaasi oo dhani waxay isku raaceen oo ay codsadeen in dadka laga saaro, saas ah?
Ha, Calow, waxaa jira waa laga yaabaa shakhsiyaad ama dad inay ka fikir duwanaadaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan majority-ga dadka. Dadku hal door bay leeyihiin, dad acyaana oo leaders oo hogaamiya, ama dhaqan ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama waxa weeyaan elderska, odayaasha ha noqdaan.
Dadka elite leaderska ha noqdaan.
Odayaasha waxgaradka ah.
Waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka baaci mushtariga ah.
Aad iyo
Waa dadka inta badan dee taladu ay ka go'ayso. Waxa weeyaan deegaanka mas'uuliyaddiisii dee roolka ugu weyn qaadanaya. Dadka deegaanka cala codsaday, soo gudbistay tabashooyinkooga iyo cabashooyinkooga xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu soo gudbiyey. Saad ku warrabta calow, dee wafdi culus baa tegay xaqiiqdii Laascaanood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, janankii militariga iyo taliyihii ciidanka booliiska iyo wasiirkii warfaafinta oo deegaanka ka soo jeeda iyo xildhibaano kale, adigu wafdi miisaankiisa leh ayaa tegey, muddo joogay, waxa weeyaan soo indheindheeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, la kulmay, xog waraystay, waxa weeyaan mushkiladda meesha taalla si loo darso oo loo baadho. Waxaan ka hoosgaraynaya waxaa ka mid noqotay in waxa weeyaan dadkaas waa dad Soomaaliya, waxa weeyaan calow dhibaato looma geysan. Waxa weeyaan Puntland baan arkayay, maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay. De Puntland iyadu dadkan iyo dadka kale ee aan deegaankayga ka soo jeedin waxa weeyaan masaafurin ama dee in dadkoogii iyo deegaanadoodii ay ku celisay iska daayeen, waaba laayaana way toogtaan calow, way dilaan. Dadka sidaa markaa le Somaliland ku dhaleecaynaya Somaliland ama dowladda Somaliland waxay ka hortimid xuquuqul insaanka iyo biniaadanimadii. Waxa weeyaan dhibaatooyin ka waaweyn Somaliland dadkan manay dilin, manay dhibaatayn, waxa weeyaan manay toogan, iyagoo amniya ayaa iyaga iyo alaabtoodiiba waxa weeyaan gaadiid la saaray safety leh oo deegaankoogii iyo halkii ay ka yimaadeen constituency-googiiba geynaya.
Waa tahay, halka haddaan kaa dhex karo, dadka iyaga laftoodu dee ku doodaya dadkaasi in aan dee maaragta lagu degdegay, dadka ku doodaya waxay leeyihiin wakti ku filan lama siin. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Calow, waxa weeyaan waa sax, arrin xun maaha in waxa weeyaan marka tallaabo la qaadayo ama arrin la sameynayo ama go'aan decision la qaadanayo in waxa weeyaan arrintaa la darso oo waxa weeyaan waqti la siiya waa shay wanaagsan. Xukuumadda Somaliland mar walba waxay tixgelinaysaa waxa weeyaan badbaadada iyo badqabka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba ay ka shaqaynaysaa. Dadka deegaanka Sool ka soo jeeda, Lascaanood oo ah gobol iyo deegaan muhiimad weyn ugu fadhiya Somaliland, waxa weeye qiimo weyn ugu fadhiya qarannimada Somalilandna, qayb weyn ama rukun weyn oo culuska ah, in mar walba ay dowladdu tixgeliso dadka deegaankaasi horta waxa weeyaan wax gorgortan laga geli kara maaha. Waa muhiimadda iyo priority-ga koowaad in dadka la dhagaysto. Waxa weeyaan mushkiladda ama dhibaatada ay tirsanayaanna, maadaama xukuumaddu ay mas'uul ka tahay amnigii dalka iyo deegaankaba, in xukuumaddu ay dadka dhegaysato. Waxa weeyaan waa run, way wanaagsaneed calow in time la siiyo, walow warar badani ay soo baxayaan ay sheegayaan in wargelinta barasaabka gobolka iyo maamulka gobolkuba iyo deegaankuba inay warbixintaas siiyeen intaan wafdigani tegin oo go'aankan fulinta aan la qaadan ama dadka aan deegaanadoodii dee lagu celin si nabada oo badqab ah oo aan waxa weeyaan dhibaato iyo mushkilad ka taagnayn. Warkaas wuu jiraa in xukuumaddu waxa weeyaan si guud marka laga tago maamulkii deegaanka iyo gobolku in in wargelintu ay jirtay.
Waqti la siiyo la yidhi Diyaar garooba.
Waqtigu haba yaraada haba badnaado, laakiin in wargelintu ay jirtay, in cabashada dadkaasi ama deegaankaasi ay muddo soo noqnoqonaysay, waxa weeyaan dee waa la dhaadanaa, waa looga cabo.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye had iyo jeer maxaa la dhahdaa, dee waddanka Somaliland waxa ku nool dad kala duwan oo dee koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo, Etoobiya ka soo jeedo, oo waqtigan xaadirka ana dee qaxoonti fara badan oo ka soo qaxay colaadaha aafeeyey waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen ayaa jooga, ilaa Suuriya dad reer Suuriyana way joogaan. Marka laga yimaado dadka colaadaha ka soo cararay, dadkan kale ee xisbi ahaan maxaa uga qorshaysan? Inta badan dee magaalooyinkii qarqiyey ee sifaha sharci darrada weliba ku jooga oo aan dee amba soo gelay soo wax dee dalab aan inta badan magaalooyinka had iyo jeerna la raafo, qorshe yaa is leedahay xisbiga Kulmiye uu uga dejisan yahay?
Calow, waa arrin aada u wanaagsan oo muhiima. Waxa weeyaan waddan kasta wuxuu leeyahay horta shuruuc iyo nidaam dalku gala, waxa weeyaan dalka lagu geli karo, lagu soo booqan karo, Oo dadka ajanibta ama waxa weeyaan wadamada kale ka soo jeeda ay ku iman karaan. Waa ta keenaysaa in waxa weeyaan la helo xog badan oo waxa weeyaan aan khatar gelin karin amnigii dalka iyo muwaadiniintaba. Siyaasadda waxa weeyaan de waxa weeyaan qorshaa jira kulle, dee siyaasad cadna xukuumaddu way ka leedahay. Dadka ajaanibka ah ee dal imanaya, waxa weeyaan horta qofku de waxa weeyaan in procedure-kii loo baahnaa qof ajnabiya waddan kale ka imanaya inuu inuu soo maro ayaa horta muhiim cala.
Inuu nidaamkii dalku galka
Waxaa ka mid ah qofka muwaadinka, qofka dalka ka imanaya ajnabkii, ujeedka uu imanayo. Waxa weeyaan Somaliland waa dal dimuqraadi calow, waa dal dunida u furan, waa dal waxa weeyaan ama Geeska Afrika ama Asia ama Euro ama America waxa weeyaan u furan. Waa dal si direct iyo si indirect iyo dunida ula labadaba.
Si toosa Aad iyo aad.
Calow, dee dadka markaa imanaya waxa weeyaan waxay noqonayaan dad ujeedooyin kala duwan iyo ajandayaal kala duwan u imanaya. Waxa weeyaan dad shaqooyin bay dalka u imanayaan, ama shaqooyin international ha noqdaan oo caalamiya ama kuwa regional ha noqdaan. Laakiin dadkaasi de waxa weeyaan procedure bay soo marayaan. Waxaad ka warqabtaa sida institutionskan caalamiga ah oo kale, dad badan oo ajnabiya dalkeena joogo ka shaqeeya, walow ay fiicnaydba in muwaadiniinta dalku shaqooyinka ay qabtaan, haddana institutionka mar walba waxa lagu teganaya cidda uu select garaynayo iyo qofka qualificationkan iyo shaqadan leh. Haddii uu codsado oo qofkaasi uu soo xaraysto ama institutionkaasoo ka shaqeynaya waddan kale, haddii uu qofka u transfer gareeyo dal kale, wada caadi weeyaan. Calow, waxa aad u muhiima mar walba in la ilaaliyo nabadgelyada dalka. Waxa weeyaan dalku hadduu noqdo jaantarogan, meel walba laga soo galo oo cid walba ay iska soo gasho, waxa weeyaan mushkilad baa ka dhalanaysa. Ogaanshiyaha iyo ka warqabka iyo ka warhaynta xasiloonida waxa weeyaan dalka in la suga oo cidda waxa weeyaan waliba dee mas-uuliyaddeeda leh ay sugtaan waa priority-ga iyo muhiimadda koowaad ee xukuumadda xisbiga Kulmiya. Dadka calow imanaya, waa run waxaad ka dhawaajisay, dad badanoo waxaa jooga ajnabiya oo sidaad sheegtay ujeeddada ay markii hore dalka kusoo galeen uu yahay nidaam qaxoontiya, ama ha ka soo cararaan shaqaaqooyin iyo crisis deegaanadooda iyo dalkooga ka dhacayo, civil wars, ama baahi kale iyo ujeeddo kale ha keento. Qof kasta oo Somaliland imanaya waxa weeyaan waxaa muhiima in la ogaado marka hore xogtiisa iyo macluumaadkiisa, oo waxa weeyaan dee institutiono iyo hay'ada ku shaqada, in qofkaasi ujeeddada uu u imanaya la ogaado, in dalka inuu faa'iido soo gelinayo iyo in kale la ogaado.
iyo in kale
Waayo waxa weeyaan dee meel jaantaaragan oo layska soo gelayo hadday Somaliland noqoto, waxa weeyaan dee dad waxa weeyaan waxay noqonaynaa ay bamba ama miina ay ku wareegsan tahay, waa riski. Marka riskigaas si loo yareeyo waa in marka hore xog la helaa, xogogaalnimada dadkan dalka imanaya ee ujeedooyinka iyo ajandayaasha kala duwan u imanaya, in macluumaadkooga mar walba la sugaa horta waa muhiimadda koowaad. Xukuumaddu horena arrintaa waxa weeyaan dee way ugu fooganayd, laamaha ammaanka haddii noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka iyo Laanta socdaalka iyo waxa weeyaan iyo ciidanka booliskuna iyo cid kasta oo waxa weeyaan arrintan ama mas-uuliyaddan qayb ka ah.
Laanta socdaalka.
De waxa weeyaan horena waa taa u sugaysa, iminkana waa sugaysaa. Maanta amniga iyo nabadgelyada Somaliland alxamdulilah waa 100%. Waxa weeyaan amniga, nimcada iyo wanaagga amnigu uu leeyahay calow de maanta inagun baa dareemi karnaa. Wadamada geeska maanta waxaa ka socda conflict wars ama civil warska ka socda iyo shaqaaqooyinka mashaakil ka socda waynu ognahay calow. Koonfurta Soomaaliya waxa maalmo walba ka dhacaya waynu ka warqabnaa. Ethiopia waa Abyssinia oo waxa weeyaan aanu garanayna inay tahay dowlad weyn oo heavy iyo xoogan oo adag, oo waxa weeyaan Geeska Afrika maanta tahay super powerka Geeska Afrika, dowladaha ugu awooda badan ay tahay maanta. Waxa weeyaan dirirta iyo colaadaha iyo shaqaaqooyinka iyo dagaalada ka socda waa ka warqabna. Dagaal qowmiyadeedka ka socda, mashaakilka iminka soo idlaanaya ee gobolada Tigreyga ka socda. Marka calow waxaynu dareemi karnaa waxa weeyaan regionkii maanta mashaakilka ka socda iyo holaca ka socda iyo waxa weeyaan xasaasiyadda amni darree ka taagan iyo Somaliland bogcaddani maanta amniga iyo xasiloonida iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo deganaanshiyaha maanta Somaliland ay ku naalanayso waxay ku timid mas-uuliyadda xukuumadihii kale ka dambeeyay Somaliland soo maray.
waxyaabaha inagu xeeran iyo xaaladaha
Maanta oo ay dee talada dalka hayso xukuumadda xisbiga Kulmiye, markii labaad ku guuleysatay dee talada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qabaa arrinta amniga inuu wax badan ka qabto.
Waa hagaag.
Taasaa, Calow, markaa keenaysa arrintaa dadka markaa soo gelaya. De waxa weeyaan xukuumadda horena qorshe cad way uga lahayd. De iminkana waxa weeyaan qorshaha in lasii develop gareeyo oo xog sugan laga helo dadka. Muhiimaduna waxa weeyaan de marka hore xog la helayaaba tala leh. Yani dadkan dalka imanaya, dalka waxa weeyaan ujeedka ay imanayaan, backgroundkooda, qofkani muxuu yahay. Dad baa waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland jiro oo dad xirfadlayaala oo professional dalka keena, Calow. Oo waxa weeye ama dhakhaatiir ha noqdaan ama technicians, engineers ha noqdaan. Qofka muwaadinkii dalka haddii dee shaqo uu ku haysto, inuu dad ajnabi ah oo foreigners dalka keenaa dhibaato ma laha. Haddii uu ka waayo qof xirfadii uu doonayay, shaqadii uu qabanayay, dalka iyo dadka uu qabanayay, haddii uu waayo, Calow, cid aan u qabanayn halkan joogta, inuu cid kale u yeedhaa waxa weeyaan dee ceeb maaha. Laakiin qofkaas waa inuu soo maraa sharcigii dalka iyo qaanuunkii dalka uga yaalay, waxa weeyaan immigrationska iyo dadkan qaxoontiga iyo dadka ajaanibka dalka soo galay.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qeybtaas runtii su-aalahaasi haddaynu kaga soo gudubno, dadkii la saarayey iyo qorshayaasha xisbiga iyo amba xukuumaddu ka leedahay ajaanibka guud ahaan. Sida dhowaanahan la filayo bisha 12aad sanadka aynu ku jirnay December, waxaa la filayaa inuu shirweynaha xisbigu Kulmiye weeye awdee qabsoomo. Saraakiisha Kulmiyena waad ka mid tahay. Maxaad diyaariseen baad is leedahay doorkan uu shirkani kaga duwanaanaya shirarkii hore?
Calow, horta waxa weeyaan de nidaamka ay Somaliland qaadatay waa nidaamka multi party systemka.
Xisbiyada badan.
Xisbiyada badan, habka iyo hanaanka xisbiyada badan. Waa nidaam dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Somaliland u sahlaya waxa weeyaan inay wax doortaan, waxna wada doortaan. Waxa weeyaan in ururadu horta waxa weeyaan ujeedka ugu weyne loo furay, Calow, waxa weeyaan in lagaga baxo waxaan la yidhaahdo tribe identity-ga, yani qabiilka, oo waxa weeyaan guud ahaan Soomaali marka laga hadlayo, gaar ahaan qarankan, waayadii dambe aad moodeysay in qabiilku uu waxa weeyaan ay bulshada ama shacabka Somaliland u isticmaalayaan si khalada, waxa weeyaan ay ma garanaysaaye ay muhiimaddii ahamiyaddii saarayaan qabiilkii. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay xisbiyada ama waxa weeyaan waa horta waa in mitigation lagu sameeyo qabiilkan iyo qabyaaladan Soomaali dishootay ee waxa weeyaan Soomaali ay ka socon
In dadka xisbiyada kala galaan.
In xisbiyada kala galaan. Calan, waxaan ka warqabnaa maanta nidaamka xisbiyada ee Somaliland ka jira inuu yahay nidaam ama system hana qaaday oo taaba galay in ka badan 20 sano maanta in xisbiyada Somaliland waxa weeyaan ay saaxadda siyaasadda ku jiraan oo tartamayaan, oo shacabka Somaliland waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa dimuqraadiyadeena iyo xisbinimadeenu ay korayso, ay kobcayso.
Aad iyo aad.
Waayo waxa weeyaan shalay meel baa la taagnaa, maantana meel baa la taagay, dalka meel baa laga soo qaaday. Waxa weeyaan waa laga yaabaa in galdaloolooyin ay jiri karaan iyo waxa weeyaan qabyo, laakiin haddana shalay halkaa taagnadii maanta halkaa taagantahay markaad assessment ku samayso, qiimaysad isku eegto, waxaa kuu soo baxaya halkaad markaa dee beri u socoto, beritooda ee doonaysa inaad gaadho. Waa dalka keliya maanta Somaliland iyadoo waxa weeye state ah de facto. Yani markaan leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa waddan xaqiiqa ahaan u jira Somaliland, waa waddan waxa weeyaan shuruudihii dal ama state lahaa oo dhan buuxiyey. De facto state waa nation. Waxa weeyaan maanta dee qarannimadeenu ay tahay mid taabagala, qaran waxa weeyaan system dawli oo dhammaystiran leh, waaxiisii kala duwanaa leh, qaran ciidan leh, qaran calan leh, qaran waxa weeyaan lacag leh, qaran waxa weeyaan dastuur iyo constitution leh. Yacni waxa weeyaan wax kasta oo dowladnimo lahayd Somaliland maanta way leedahay. Oo waxaa maanta geesko iyo duniduba ay ku jamanayso waxa weeyaan inay tahay dimuqraadiyaddii Geeska Afrika, yani dal yar oo curdina, haddana waxa weeyaan wacdaraha uu dhigay iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee waxa weeyaan ay isku doortaan, xataa dadkii dimuqraadiyaddan iyo, Calow, waxaan lahaayeen reer galbeedka, westernku, iyaga laftooda ay surprise ku noqotay.
La yaab ku noqotay.
La yaab ku noqotay, ha. Waxa weeyaan, Calow, waxaan ka warqabnaa doorashooyinkii ugu dambeeyay dalka imika ka dhacay ee isa saarnaa.
Golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ahaa, xaqiiqdii de historically Somaliland wax weyn bay sumcaddeedii iyo creditkeygii kor ugu qaaday.
Ay ka bedeshay.
Doorasho amni 100% si amniya u dhacday, dadkii tartamayaasha stakeholderska ahaa ay 100% ku qanceen, si xasilooni leh golayaashii qaranku ay isku bedeleen oo loola kala wareegay. Calow, xisbiga Kulmiye haddaanu soo noqdo, de wuxuu ka mid yahay xisbiyada Somaliland. Waxaa asaasay madaxweynihii hore Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dalkan dee tacab badan iyo tamar badan taariikh weyn ku leh, oo shaksi legendary ah dalkan ku ah inuu yahay, ma garanaysaaye.
soo geliyay,
Xisbiga Kulmiye wuxuu baa ka horeeyan malaya calowda xisbigii waa Udub, bahweynta Udub, Allah yarxamo, waa asaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariista jannada ka waraabiyo. Dee Somaliland, calow, intaa markaa waktiga dalkani ama qarankani uu jiray, waxaan filayaa waa madaxweynihii shanaad haddana khaldan, Muuse Biixi. Madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cigaal, Riyaale, Silaanyo iyo waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi.
Daahir Riyaale iyo Silaanyo.
Waxa weeyaan dee intaa ama waktiga qori isu dhiibka ee madaxdaasi xilalka isu soo dhiibdhiibayeen, Somaliland mar walba waxaa ka hana qaadaysay waxa weeyaan siyaasad cusub iyo nidaam cusub. Waxay ahayd mid waxa weeyaan mar walba yani political fluctuationka, sabayntaa siyaasadeed iyo isbedbedelka xukuumadihii kala horeeyay Somaliland soo maray, waxa weeyaan mar walba waxay muujinaysay nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland inuu ahaa mid koraya. Iminka madaxweynihii ugu horreeyay madaxweynihii ugu horreeyay, calow, Somaliland haddaan intaa yar ku dhamaystiro, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kale, Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu ahaa dee aabihii xoreynta halganka, waa madaxweynihii bayskii salka u dhigay Somaliland aasaaskeeda ee dalkana xoreeyey.
Marka haddayna kusoo noqono tii xisbigii
Waxaa lagu xasuustaa in uu Somaliland foundationkeygii, aasaaskeygii iyo siyaaskeega lahaa, the father of Somaliland markii yani in Somaliland SNM ay isu bedeshay dee waxa weeyaan markaa system iyo nidaam dadkii darafyadii beelihii bariga galbeed loo yeedho, halkaa wada tashi lagu yeesho. Waa madaxweynihii dee waxa weeyaan ugu horreeyay aasaaska lahaa, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii budhigay siyaaska iyo nidaamka dowladnimo ee maanta Somaliland ay ku naaloonayso, waxa hirgelinteeda lahaa ee qarankan xaqiiqdii tacab weyn iyo tamar weyn ku leh. Wax weynna Somaliland xaqiiqdii dee waxa weeyaan ay ku xasuusan doonto xaqiiqdii, oo ahaa waxa weeyaan hirgelintii dowladnimada, hubka dhigistii, waxa weeyaan furistii xisbiyada ama ururada, uu qayb weyn isna ka ahaa xisbigoodu markaa uu furay. Riyaale waxaa lagu xasuustaa inuu yahay the father of democracy markay ka hadlayaan abiyo dimuqraadiyadda, oo nidaam doorashooyin waxa weeyaan u dhacay si wanaagsan oo amni iyo xasiloon in ma garanaysaa ayay uu dalka ka hirgeliyey.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Shiranyana waa the president of development baa la odhan karaa, madaxweynihii horumarinta.
Silaanyana horumarintii.
Marka labaa isku sidkanaanaya, calow, waa Silaanyo iyo Muuse Biixi, oo ah saaxiibu halgankiina waxa weeyaan dee qayb ka wada ahaayo, dee soo wada maray. Siyaasadda xisbiga Kulmiyana ay tahay halkii xukuumaddii hore Silaanyo ay soo gaarsiiseen, xukuumaddana ay waxa weeyaan ka sii wado. Marka dee xukuumadda Kulmiye waxaa la odhanayaa waa waxa weeyaan dee waa xukuumaddii horumarka weeyaan iyo isku filaanshiyaha inay noqotay, calow, noqonaysa.
Waa tahay. Ka waran diyaargarowga xisbiga haddaynu ku soo noqono?
Calow, wallahi dee waa run, waa muhiim. Xisbigu dee dhawaanba tartan doorashooyin buu galo ka soo baxay. Dalka iyo dadkaba waxa weeyaan ay ma garanaysaa si fiican dee waxa weeyaan doorashooyinkaasi noogu qabsoomeen. Doorashooyinkaasi saarna, calow, waxaa dee hirgelinteeda lahaa madaxweynaha maanta talada dalka haya, oo xaqiiqdii ay taariikhda u geli doonto madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee doorasho isa sidkana ma isa saaran si amni oo nabdoon u qabta. Dee doorashada marka, calow, dee diyaargarowgaasi wuxuun bay noqonaysaa maadaama dalka doorashooyin ay ku soo fooleeyeen haddii alla yidhaahdo, oo Kulmiya isu diyaarinayo inuu teeramkiisii saddexaad tartankii doorashada madaxtooyada uu galo, waxa weeyaan doonaya inuu ku guuleysto. Horta xisbiga Kulmiya, calow, dee waa akademiyad. Anigu waxaan odhan karaa amaan ku tilmaami karaa waa akademiyadda siyaasadda Somaliland weeyaan. Waa school ay ka graduate gareeyeen siyaasiyiin badan oo maanta ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay ka soo baxeen. Waa xisbiga dee qiimaha weyn maanta dalka ugu fadhiya, waa xisbiga midnimadii horumarka.
Waa xisbi laba jeer oo isku xiga ku guulaystay tartan doorasho madaxtooye. Ay adag tahay in Geeska Africa iyo dunidaba nidaam dimuqraadi xisbi noocaas oo kale intuu tartan galo inuu ku guulaysto. Calow, diyaar garowgu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan khasab kale ka hor dhici xisbiga qorshayaal iyo ajandayaal baa yaala siyaasadiisa waxa weeyaan uu ku dhaqaajirayo, waxa weeyaan diyaar garowga shirweynaha la geli doono, qaab dhismeedka xisbigu uu yeelan doono, siyaasadda iyo waxa weeye qorshayaasha lagu hagi doono ama lagu geli doono tartanka doorashada soo socota Waxaasoo dhani waxay kolley de political manifestadaasoo dhani waxa weeyaan de waxa gacanta ku haya mas'uuliyiinta xisbiga, oo xisbigu de hoggaan buu leeyahay, structure waxa weeyaan maamul buu leeyahay heer nationala iyo mid heer gobola iyo mid heer degma intaba.
yaa la dhigayaa. Intaba.
Marka waxa weeyaan wuxuun baa laga yaabaa xisbigu maadaama laba tartan doorasho waaweyn uu soo galay, iminkana doorashadii uu qabtay, in waxa weeyaan uu nasasho galay.
inuu diyaargarow adag galo,
Laakiin waxaan rajeynayaa in xisbigu imika uu baalaha la kala bixi doono haddii aan la yidhaha, waayo dadku markay calow shaqo qabtaan ay hawl galaan ama ay tartan galaan, waxaa laga yaabaa in dee qofkii uu baahdo Ama gaab uu nasto.
iska yeeranayso.
Laakiin waxaan qabaa anigu mar walba xisbiga Kulmiya, I don't think inaanu marnaba jabin. Waa laga yaabaa inuu liici karo oo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ka mid, waayo xisbiga keliya tee gudihiisa mar walba political challenge uu ka yimaado. Taana waxay keenaysaa awoodda xisbiga, in xisbigan yahay xisbi waxa weeyaan qorweyn iyo dad waxa weeye elite ah oo waxa weeyaan siyaasadda Somaliland door weyn iyo rol weyn ku lahaa ay fikir ahaan ku kala duwanaadaan. Waxaan odhan karaa calow dagaalka siyaasiga ee xisbiga Kulmiya marka uu gelaya tartan doorasho dibadda ah waxa ka weyn dagaalka xisbiga iyo dimuqraadiyadda xisbiga gudihiisa taala iyo tartanka gudaha xisbiga dee waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo kaadirka xisbiga ka dhexeeya. Waxaanan qabaa wixii conflict khilaafkii jiraan uu iska dhamaan doona, laakiin waxaan kuu sheegaya calow xisbiga Kulmiye inuu mar walba astaan u yahay axsaabta Somaliland, inuu xisbi dimuqraadiya oo la dhaliili karo oo siyaasiga ku jira uu dhaliili karo, uu ka hor iman karo, uu naqdiyi karo. Waana ta maanta waxa weeyaan dee tartanka labada madaxweyne ee Somaliland maanta hogaaminaya ay ku yimaadeen, ay ku guuleysteen cala weyn.
Waa aad baa mahadsanta. Wahaygaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu ku soo gabagabeynaa toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa oo mawduucaasi aad daawateen nala falanqeynayay Ustaad Xasan Cabdilaahi Mataan oo runtii ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye. Aad baad mahadsantahay waqtigaasi qaaliga ee runtii barnaamijkani Xog Waran adigu siisay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga barnaamijkaasi Xog Waran aad daawanayseen. Bahda filim qaadista iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.